Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo noqday musharaxii ugu horreeyey ee boorarkiisa ololaha doorashada ku dhajiya waddooyinka magaalada Muqdisho. Xildhibaanada waqooyi oo ka soo horjeestay qorshaha guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, lana saftay Madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale maanta dib ugu laabtay Jowhar iyo ujeedka safarkiisa uu ka warbixiyey. Maxaa ka soo baxay kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo ogaaska beesha Xawaadle? Shirkadaha diyaaradaha oo diiday in Dhuusamareeb ay tagaan kadib weerarkii lagu qaaday diyaaradda Qoorqooro. Muuse Biixi iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo yeeshay wadahadal lagu kala tegay. Ilhaan Cumar oo mar kale guul weyn ka gaartay doorashada dalka Maraykanka, iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka iyo Donald Trump oo guul sheegtay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Maxay tahay hadalheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu abuuray ee la xiriirta ololaha doorashada? Doorashooyinka guud ee dalka Soomaaliya ayaa bilaaban doona bishan, iyagoo taxnaan doona sida jadwalku uu yahay ilaa bisha Febraayo ee sanadka soo aadan. Waxaa jirta hadal heen badan oo dhan weliba ah. Siyaasiyiinta xildoonka ah ee Soomaaliya waxay wadaan ololo mid walba uu ku doonayo in kursiga looga arrimiyo dalka uu ku fadhiisto 4ta sane ee soo socota, waxaana inta badan ay ololahaasi ka socdaan dalka iyo dibadda. Haddaba maxay tahay hadalhaynta Muqdisho uu ka dhex abuuray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay tiro musharaxiin ah oo la og yahay in mar kale ay isu soo taagi doonaan doorashada, waxaana muddadii ay dowladdan jirtay caan uu ku noqday mucaaradnimo fagara ka hadal u badan, balse markan waxa uu sameeyey hadal hayn. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu noqday musharaxii ugu horreeyey ee boorkiisa ololaha ku dhajiya waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana aad looga hadalhayaa baraha bulshada maadaama xilli hore uu muujinayo doorkiisa. Waxaa la xasuustaa in hogaamiyaha uu sanadkii 2017kii u tartamay, balse ma uusan gaarin wareegyada ugu dambeeya, walow markan la filayo inuu kaalintiisa hore mid ka xoogan la imaan doono. Bisha Nofembar waxaa bilaabanaya doorashooyinka xubnaha baarlamaanka labada aqal ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, waxaana jira loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta, taasoo salka ku haysa cidda ku soo baxaysa xildhibaanka, balse wax walba waxay kala caddaan doonaan muddooyinka soo socda. Geesta kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwooda ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa si adag kaga hor yimid dalabkii guddoomiyaha Aqalka Sare ee ahaa in xubnaha Somaliland ku matala guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal ay iyagu soo magacaabaan. Xildhibaanadaasi oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ay u wakiisheen inay soo magacaawdo xubnaha Somaliland ku matali doono guddiyadaasi. Sidoo kale, guddoomiyaha Aqalka Sare ayay ku eedeeyeen inuu dayacay mas-uuliyaddaas, islamarkaana uu xaq u lahaa inuu talo ku yeesho heshiisyadii doorashada ee lagu gaaray Dhuusamareeb iyo Muqdisho isagoo matala Somaliland. War-saxaafadeed ay ka soo saareen shirkaas waxay ku sheegeen in maadaama guddoomiye Cabdixaashi uu dayacay mas-uuliyaddaas, uu Madaxweyne Farmaajo ku matalayey heshiisyadii laga gaaray doorashada dalka. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan waxaa eedeyn loogu jeediyey Madasha Xisbiyada Qaran oo taageero u muujisay dalabkii guddoomiye Cabdixaashi. Madasha Xisbiyada Qaran oo soo saartay qoraal ku saabsan arrinta kuraasta gobolada waqooyi ayaa xukuumadda federaalka kula talisay in doorka doorashada kuraasta gobolada waqooyi looga dambeeyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi, maadaama uu yahay mas-uulka ugu weyn ee la doortay. Dhanka kalena, maxaa ka soo baxay kulankii dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo ogaaska beesha Xawaadle? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyagoo kulankoodu ahaa mid looga hadlayey arrimaha gobolka Hiiraan iyo dhismaha Hirshabeelle. Ugaas Khaliif oo muddo bilo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulankii labaad la yeeshay Madaxweyne Farmaajo, waxaana si gaar ay kaga wada hadleen geedi socodka nabadeed iyo dhismaha maamulka Hirshabeelle cusub oo loo dhan yahay. Ugaas Khaliif ayaa lagu warramay inuu la dhacsan yahay qaabka dowladda federaalka waxa uu maamulayso ee dhismaha Hirshabeelle, isagoona u muuqda inuu ku taageerayo dowladda dhismaha maamulka la filayo in Hirshabeelle ay yeelato. Ugaas Xasan oo horey looga bartay mucaaradnimo iyo inuu ka soo horjeesto maamuladii hore ee Hirshabelle xilligii dowladdii Xasan Sheekh ayaa hadda aad ula dhacsan nidaamka socda. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in magacaabidda wasiirka arrimaha gudaha uu ku yimid dalabka Ugaas Khaliifa, taasoo u sabab ah inuu aqbalo nidaamka doorasho ee Hirshabelle ee xilligan ka socda.
Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda ay ku tixgelinayso ugaaska soo xulidda xubnaha baarlamaanka beesha Xawaadle uga mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Ugaas Khaliif ayaa lagu xasuustaa go'aanadiisii mayalkaadka ee uu kaga hor yimid dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo eedeymihii warbaahinta ugu gudbin jiray. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saaka mar kale dib ugu laabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Shariif iyo wafdigiisa oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Booqashaduna ah tii labaad uu maalmo kooban gudahood Sheekh Shariif ku taga Jowhar ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aadan looga hadalhayay baraha bulshada. Safarka ex madaxweyne oo haatan ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa la xiriira dadaallo ugu jiro xalka gaaridda dhismaha Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in Shariifka ay la socdaan waxgarad ka raacay magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale kulamo ka bilaabi doona caasimada Jowhar. Sheekh Shariif ayaa doonaya inuu xalliyo tabashada iyo khilaafaadka ka taagan dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Markii uu Jowhar tagana warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Mar kale inaan idin soo booqanno waqti gaaban aad aan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabashada qabay in hawshoodii la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xalliyo wixii mugdi ah ama khilaaf oo jira in la xalliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. Marka waa mahadsantiin.
Dhanka kale, shirkadaha diyaaradaha ayaa diiday inay tagaan Dhuusamareeb kadib weerarkii lagu qaaday diyaaradda Qoorqoor. Inta badan shirkadaha duulimaadyada ka shaqeeya Soomaaliya ayaa maanta joojiyey duulimaadyadii caadiga ahaa ay ku tegi jireen garoonka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kadib markii Shabaab ay weerareen diyaarad ka kacaysay garoonka. Diyaaraddaas ayaa waxaa saarnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor, waxaana lagu riday sideed ka mid a xabadaha baasuukaha, kuwaas oo ay segeen. Wararkan ka helnay saraakiisha amniga ee Dhuusamareeb iyo madaxda shirkadaha ayaa sheegaya in dhammaan shirkadaha ay diideen in garoonkaasi ay tagaan sababo amni awgeed, waxaana jirin diyaarad maanta halkaasi tagtay. Shirkadaha ayaa la sheegay inay la xiriireen maamulka Galmudug kana dalbadeen damaanad qaad amni, balse maamulku uu sheegay inuusan siin karin, taasoo keentay inay diidaan in garoonka ay tagaan. Xogtaan helnay ayaa sidoo kale sheegaysaa in keliya aysan ahayn maanta, balse ay u badan tahay in maalmaha soo socda ama xitaa ay toddobaadyo qaadan karto in diyaarad aysan tageen garoonkaasi. Saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug ayaa inoo sheegay in hadda ay ururinayaan ciidan qaada dagaal, kuwaasoo Shabaab ka sifeeya deegaanada ku dhow garoonka oo weerar ay kusoo qaadeen. Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey duqeymaha garoonka Dhuusamareeb, ha yeeshee madaafiicda ay ku rideen diyaaradda ula socday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xaaladda meel xun gaarsiisay. Magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqata in bilooyinkii lasoo dhaafay uu sii xumaanaya ammaankeeda gudaha iyo dibaddaba, waxaana usii dheer duqeymaha magaalada sida joogtada ugu socda. Docda kalena, madaxweynaha Somaliland iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa wadahadal ay yeesheen waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Somaliland ayaa deegaanadeeda toddobaadkii hore ka mamnuucday Qaramada Midoobay kadib markii UN-ka uu soo saaray in gudaha Somaliland uu ka fuliyo qorshaha horumarinta Soomaaliya ee 5ta sano soo socota, taasoo xukuumadda Muuse Biixi ay ka hortimid, islamarkaana ay soo saartay amar ay ku joojinayso shaqooyinkii hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka wadeen gudaha Somaliland. Ilaa iyo hadda wax wara oo labada dhinac ay ka soo saareen wada hadalkooda oo qadka isgaarsiinta ku dhex maray ma jiro, laakiin waxaa laysku fahmi waayey qaabka shaqo ee Qaramada Midoobay iyo heshiisyada caalamiga ee UN-ka uu saxiixay. Somaliland ayaa ku doodaysa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay tahay dowlad gooni ah, inkastoo aysan jirin cid aqoonsata marka laga reebo maamulka Taiwan oo isaga naftiisu caalamkuusan aqoonsanayn. Dhanka kalena, Ilhaan Cumar ayaa mar kale guul weyn ka gaartay doorashada dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliya kana tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa mar kale guul taariikhiya ka soo hoysay doorashada dalkaasi. Ilhaan oo la tartantay musharaxa ka socday xisbiga Jamhuuriga ee Lacy Johnson ayaa ka guulaysatay kadib doorasho ka dhacday gobolka Minnesota, waxaana sidaasi mar kale ay ku difaacatay kursigeeda degmada shanaad ee golaha Koongareeska Maraykanka. Dhammaan codadkii la dhiibtay ayay Ilhaan ka heshay 65%, halka musharaxii kale ee la tartamayey uu isna helay codad gaaraya 26%. Guushay gaartay Ilhaan Cumar waxaa sidoo kale si aada usoo dhoweeyey taageerayaasheeda oo u dabaaldegayay in mar kale loo doorto Koongareeska Maraykanka. Sidoo kale waxaa dadka codeynaya ka mid ahaa Soomaali badan oo ku sugan gobollo dhowr ah oo ka tirsan waddankaasi Maraykanka. Trump oo isna loolanada kula jira musharaxa Joe Biden ayaa si weyn uga soo horjeeda guusha Ilhaan Cumar oo isku hayaan siyaasadda Maraykanka, iyagoo marar badan iska weeraray warbaahinta iyo baraha bulshada, iyagoo isku adeegsanaya erayo aad iyo aad u kulul. Si kastaba, Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa sanadihii u dambeeyey si weyn kaga dhex muuqatay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo doorashada dalka Maraykanka. Ugu dambeynna, waxaa weli socota tirinta codadka doorashada waddanka Maraykanka oo si weyn ay ugu tartamayaan Donald J Trump iyo Joe Biden. Trump oo goor dhow wariyaasha kula hadlay dhismaha Aqalka Cad ayaa guul ka sheegtay doorashada, iyadoo ay harsan yihiin malaayiin codad ah oo aan weli la tirin. "Waan ku guulaysanay doorashadan," ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump oo loolan adag kala kulmaya musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Mr Joe. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey Madaxweyne Trump, "Tani waxay ceeb ku tahay dalkeenna." Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay inuu aadayo maxkamadda sare si uga dacwoodo natiijada doorashada, isaga oo kasoo horjeeda tirinta codadka lagu dhiibtay dhanka boostada oo uu shaaciyey in la doonayo in lagu xado codadka doorashada. Marka laga tago sheegashada Trump, waxaa soo baxaya inuu haatan aada ugu horeeyo Joe Biden, iyadoo sidoo kale la saadaalinayo inuu ku guuleysto gobolka Minnesota oo ku yaala bartamaha galbeedka Maraykanka ay ku nool yihiin Soomaali fara badan. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in muran xoogan uu ka dhasho natiijada doorashadan, islamarkaana la isla aado maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garey oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.